Heestaadiba maanta adi kuu daaran. Ninka keliya waxaa tahay heestiisi maanta isaga u daaran tahay. Nasab maaha ninkii haween nabaruu geystaa. Heestaadibaa kuu daaran, walaal Nimcaan, heestaadibaa kuu daaran. Ninka keliya waxaa tahay adu heestiisi maanta lagu garaacayo dhug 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 dhug. Hees buu isku qaaday. Nasab maaha waadigii qaadayay. Aaway, maxay haytay nasabnimada? Adaan maanta nasab ahayn, adaan biyihiisa maroon meel ka soo gelin. Adiga ugaaskaygii ceebeeyey, adaa qabiilkaygii ceebeeyey, adaa maanta TikTok qabiilkaygii dhulkasaa u jiiday, adaa maanta reerkaygii dhulka sii jiiday oo soo jiiday, adaa magaciisa maroon sii jiiday oo soo jiiday, adaa kii Gadabuursi jiiday, adaa kii Makadoor jiiday, adaa kii ugaasyada jiiday. Naclaabaa ku yaala gantadaasan. Waryaa, gabadhi waa gabadhii intay Boorama ka tagtay, waryaa, intay Hargeysa ka tagtay ay Boorama tagtay, oy aabbahaa u tagtay, ood aabbahaa la soo hadashay, ood aabbahaa ay adigu wada hadasheen, aad soo xumaytay iyadoo Boorama tagtay. Waryaa, gabadh Soomaaliyeed oo gurigiinii tagtay oo xaafadiinii tagtay, taad ku soo samayseed Boorama kaga samaysay, maxay haytay? Codadkeediina waa laguu shidi doonaa. Uraagii how foosha xunni. Waryaa, gabadha intii aabbaha u tagtay shaashada qaraaca khadka waxaa igu dhegdhegaya ahayd internetkaygaa daciife. Idhigaysa waryaa, gabadha intay aabbaha u tagtay oy reerkiinii tagtay, adiyo aabbahaaba, Nimcaanow, adiyo aabbahaaba nasabka Soomaaliyeed meel kama soo gashaan. Oday Soomaaliyeed oo ogaa xanuunkeedii oo dhalmadeedii ogaa oo maxay haytay dhakhtarkeedii ogaa oo labadiina aabba ay isla hadleen oo gurigiisii loogu tegey oo shaashada qaraacadee oo gurigiisii loogu tegey oo ay gabadhii gurigiisii ugu tagtay oo ay ku tiri, "Aabba, inankaaga igala hadal, aabba, inankaagu sidanuu sameeyey," ay ku tiri oy reerkoogii u tagtay. Codadka ka dambeeya maxay haytay? Xiis emotional bay noqonaysaaye. Anaa shidaya, Nimcaan, anaa shidayoo ballankuugu qaaday. Car soo hadal, car car hadday hooya ku dhashay, car hadday hooya ku dhashay, Nimcaan, oo meel qalin yar ka soo xariiq, meel yarna ka soo hadal, meel yarna qoraal ka soo qor. Waryaa, adiya aabbahaa isma garasho dhaantaan. Nimcaan, adiya aabbahaa isma garasho dhaantaan. Adiya aabbahaa wuxuu haddaan arrintan ka hadlo reerkiisa kalaa dumaya. Oday baa sidaa le. Waryaa, isma garasho dhaantaan adiya aabbahaaye. Oday Soomaaliyeed aabbaha inta loo taga, Nimcaan buuri, haddaan arrintan ka hadlo reerkiisa kale, Nimcaan, ayaa dumaya. Reerka kale sow adigu maad keenin? Gabadhina sow adigu maad keenin? Odaygu muna labada gabdhoodba udhexayn? Aabbahaana adhyallahu baraar weeyaan, adiguna walaa kaana macaac baa tahay. Isma garasho dhaantaan, isma aqli dhaantaan, isma dadnimo dhaantaan, isma aragti dhaantaan. Run baan kuu sheegaya, Nimcaan, ceeb baad noo soo hoysay, gabadhaa guurwaa baad noo soo hoysay, doqonnimo ayaad noo soo hoysay. Waxaad meeshaa noola soo fadhiisatay waxaan bili aadan la soo fadhiisanay ayaad gabadh Soomaaliyeed maxayd ku samaynaysaa? Maalintii u horreysaan kuuri, "Nimcaanow joog, codadkaagibaa yaalle." Maxaan kugu idhi? Kii oon lagu keenin codkaa in dadka i daawanaya way i daawanayeen. Maalintii dadka i daawanaya way i daawanayeen. Maxaan ku idhi? "Nimcaanow joog, codadkaagibaa yaalle. Nimcaanow ishubso, Nimcaanow joog, Nimcaanow fadhiiso, Nimcaanow joog." Halka dadkaasi way daawanayeen. Maalintaan kula talinayay dadkaasi way daawanayeen. Aan kulahaa, "Joog, sharaftaada maaha, joog, car inantaa maxay haytay wanaaggeeda ka tali, inantaa sharafteeda ka tali." Macaan, waad joogsan weydaa, cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa. Cagtii joogsan weydaa, walaal Fircoon, marbay ceeb la kulantaa. Sow tii maanta maaha. Magacii fanaannimo mey? Magacii sugaantu mey? Magacii abwaan mey? Magacii ummadda Soomaaliyeed mey? Magac sharaftii ummadda Soomaaliyeed mey? Intiiba soo kumaa tuman. Horta waxaa tahay dhuxul dambe suwa, Nimcaan. Dadku miskiin bay kuu maleeyaan, laakiin masiibaa tahay, mas baa tahay, mas baa tahay, kuma oga. Laayaan hablaha Soomaaliyeed baa tahay, wadkii hablaha Soomaaliyeed baa tahay. Laayaan waxaa tahay dhuxul. Xiisna maanta waxaan u ballan qaadaya inaanay ooyin, inayna ka murugoon, inaan kaa yar anigoo Niciimo ah, anoo Niciimo ah, Xiis inaan ballan qaadayo waxay ku noolaan lahayd. Biilka xaafadayda maalintaan waayo baan keedana waayayaa.
Cimraankaan dhalay yaraankaygu wuxuu ku maalintuu caanihiisa waayo ayuu Amiire waayaya. Maalintuu Cimraan caano waayo ayuu Amiire caano waayaya. Waa lala korinayaa, waa lala kaalin gelinayaa, meel baa la dejinayaa, qol iyo fadhigeeday degaysaa, inankeeda yar bay haysanaysaa, waanay baashaalaysaa, waanay cunaysaa, waanay cabaysaa, waanay xaragoonaysaa. Wadanka kay doontay ka degaysaa, hadday Hargeysa ku noolaan karto, hadday Boorama ku noolaan karto, hadday Burco ku noolaan karto, Muqdisho hadday ku noolaan karto, hadday Jigjiga ku noolaan kartaba, Ilaahumay Nairobi degto. Xiis anaa u ballan qaaday maanta, maalintay hooyaday biil weyday iyadna waayeysaa. Maalintay Cimraan bilaa caana noqdo ayuu Amiire bilaa caana noqonaya. Ma garatahay? Laakiin Nimcaan isagaa is-ceebeeyey oo Soomaali ka dhex baxay oo magaciisii dilay oo maalkiisii dilay oo naftiisii dilay oo reerkoogi dilay. Run bayna isku sheegnaa mise been? Ma run baa laysku sheegi mise been baa laysku sheegi? Waryaa, raggu hablaha intay wada qarsadaan oy maxay haytay intay reerkooga weydiistaan bay dhahaan reerka kale iga dumaya. Maalinta lasoo ogaado ninka labadiisa naagood kala qarin kari waaye, ninka labadiisa naagood wada qabi kari waaye, ninka labadiisa naagood wada dhaqan kari waaye, yuu u taliyaa dee? Yuu dhaqi lahaa dee? Yuu wax u qaban lahaa? Yuu maxay tay maanta Nimcaan wax u qabanayaa hadduu laba hablood oo Soomaaliyeed uu dhaqi kari waaye? Ayaan ma nolol bay ku noosha? Waata reerkooga uu leeyahay camaasiir weeyaan. Reerkii uu gabadha ka qabu leeyahay camaasiir weeyaan. Ma ayaan buu nafu hayaa mise xiis buu nafu hayaa? Inan gumeedkani.